Haddii aad tahay arday barta cilmiga caafimaadka, waxaan doonayaa muuqaalkan in aan kula wadaago website cajiib ah oo marka aad wax badan ka faa'iideysan doonto. Haddii adigu aanad baran caafimaadka ama aanad ku dhex jirin mihnada, waxaad kusoo mention garaysaa xagga hoose qof aad garanayso oo markaa ku dhex jira jaamacadda ama markaa iminka baranaya cilmiga caafimaadka, si markaa uga faa'iidaysto websitekan cajiibka.
Websitekan idiin sheegaya waa kana, waxaa la yidhahdaa human.biodigital.com. Waa website intiisa badan bilaash wey, qeybo qaar oo lacagaha jira daa iminka upgrade tiraaho, laakiin badankiisa waa bilaash. Waana website aad ka heli kartid wax kastoo ku saabsan jirka biniaadanka. Haddii caafimaad barto oo aad doonaysid inaad baratid biniaadanka sida loo daweeyo caafimaadka, xaggan baa ka heli kartaa. Marka xog badan baa ka heli doontaa oo ku saabsan anatomiga biniaadanka, adigoo visualizing ku sameynayo oo markaa qeyb kasta tagaya, inta xidid ee leedahay, si ay u shaqeyso, waxaas dhan baa ka heli doontaa. Marka hadda tusaale baan siinayaa. Website markaa soo gashid, account baa ka samaysan kartaa free ah. Kadib waxaad tegeysaa qeybta exploreka. Xaggaa markaa timaado, laba qeyb buu u kala qeybinaya marka: anatomy iyo qeybtana cajiib ah marka specialties. So specialtieska waan eegi doonaa wax ma ka hooseeya ayada may. So specialtieska intaanan tegin ka hor, xaggan waxaa arki doontaa marka jirka biniaadanka qeyb qeyb baa u dooran karta. Haddaad doonto complete anatomy, haddaad doorto iminka, waxaa lagu siinayaa female iyo male, waa kala eegan kartaa ee farqiga u kala dhexeeya. Sidoo kale haddaad doonaysid anatomy by system, waxaa lagu tusin doonaa markaa system ahaan jirka biniaadanka qeyb qeyb, qeyb kasta iyo waxay ku saabsan tahay. For example, haddaad doonaysid markaa inaad aragtid wax ku saabsan maybe digestive systemka oo kale dooran kartaa, auditory systemka, visual systemka. Weliba wuxuu kugu sii kala qaybanayaa male iyo female wax kasto. So kan hadda waxaa female visual system, asagoo malena koley wuu jiraa. Saas buu wuxuu dhan kugu kala qaybinaya. Waa ka hadda male visual systemkana. Kaas waa mid, waa markaad doonaysid in aad u gasho by anatomy, okay. Sidoo kale waxyaaba cajiibka waxaa ka mid ah qaybtan by specialty waxaa ka heli kartaa cudurrada oo kale ama waxyaabaha qaaska ah. For example, haddii aad dentistryga baratid, cilmiga ilkaha waxaa ku saabsan, wuxuu ku siinayaa qeybta ilkaha loogu talagalay, ilig walbo. Qeybtan sensitive teeth baa arki kartaa, cross sectionkii oo iliga lagu sameeyey, tooth erosionka, waxaad dhan eegi kartaa. So waa in tusin doonaa markaa mid kamid kuwaan la taabto suu u ekaanaya, laakiin horta waan dul maraynaa. So specialtieska waa cajiib weeye. Waxaa arki kartaa xanuuno badan oo kala duwan ama qeybo kamida jirka biniaadamka. Tusaale ahaan, haddii aad dhegta iyo sanka iyo waxyaabaha cunaha ku saabsan aad baranaysid, xaggan baa imaanaysaa wax ku saabsan. For example, imika haddaad doonaysid inaad baratid neurology oo kale, haddaad baranaysid wixii ku saabsan neerfo oo dhan, qeybtaas baa ka arki doontaa. Marka si hadda tusaale idin tuso, sawirada mid kamid aan furi doonaa. Weliba waxaan tegaynaa anatomy by system aan dhehaynaa. For example, let's see kaasoo kale, female cardiovascular system kaa fureynaa. So markastoo aad furto sawir, waqtigii qaadanaysa loadingka inuu 100 gaaro. Waxaynu ku xirantaha marka internetkaaga iyo computerkaaga awoodiisa, sababtoo ah 3D baa la furaya. So 3D ga markasta wuxuu u baahan yahay awood dheeraada. So marka uu dhameeyo kadib, sawirka wuu kusoo baxaya. So cardiovascularka waxaa u malanaa xididada inuu yahay. So wuxuu ku tusinaya iminka femaleka in xididada systemka cardiovascularka ee dhiiggii waxaa qaada. Marka laba midab buu kala leeyahay oo aad ku kala garan kartaan, buluug iyo casaanka ah. Marka hadaad doonaysa, zoom baa soo geli kartaa qaybta aad doonaysa inaad aragtid. Marka qeybahan oo kale, wadnahoo kale deerta waa inaa wadnaha si gaara usoo dooratid. Waxay link inay u sameeyaan oo xitaa uu leeyahay. So waa kala garan kartaa meelaha qaar aan aad uma sii barbaarin. Haddii kaasaa click siis iminka, wuxuu kuu sheegaya marka ka magaciisa. So kaas waxaa la dhahaa right basilic vein, xididka magaciisa kuu sheegaya. Haddii tusaale ahaan zoom aan iska soo galno, xididkan oo kale aan taabano, magaciisu kuu sheegaya kaana. So very fantastic wey qofkii doonaya inuu si fiican u daraaseeyo qaab visual. Dadka qaara visual wax ku barta oo doonaya wixii inay arkaan. Marka xitaa hadda cagahoo kale haddaa u fiirsatay imika, xagga hoosaan zoom aan kasoo wareegay, waxaa arki karta xididada faraha lugaha galaya. So dadkii sameeyey barnaamijkan aad iyo aad bay fantastic u yihiin. Sidoo kale waxay awood u leedahay marka in sawirkan mid adiga kuu qaas ah ka dhigatid. Haddii tusaale ahaan aad doonaysa, qalinkaas aad taaban kartaa, waxaa ku qori kartaa xaggan. So waxa xagga aad ku qortid hadhow ama calaamadda xagga aad ku samaysatid waa save garaysanaysaa. Save haddaa dhaho imika ama download baa dhihi karaa, waa la degi karaa. Hadhow markaa wuxuu igu save garaynayaa sawirkan meel qaas oo stuudiyaha ka mid a. Marka websitekan aad buu cajiib u yahay. Waxaan isdhaha marka dadka caafimaadka bartay kugu xiran ha ka faa'iidaystaan. Qeybo badan uu leeyahay. Gala tijaabiya, human.biodigital.com baa la dhahaa.
Waxaan rajeynaya muuqaalkan wax badan ka faa'iidaysatay. Haddii aad ku cusubtahay platformskeena, nagu soo biir. Sidoo kale muuqaalkan haddii aad ka heshay, usii sheegaray asxaab badan si ay uga faa'iidaystaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.